Dalka Denmark xabsi ku yaala waxaa ku xiran dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo la qorsheynayo in lagu celiyo waddankoodii kadib markii loo diiday sharciga waddankaasi. Haddaba Puntland TV xaruntiisa waddanka Holland ayaa la xiriirtay mid ka mid ah dhalinyaradaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar. Ugu horeyna anigoo ah Tawfiiq Shire Muuse ayaan waxaan weydiiyey inta qof ay yihiin dhalinyarada xabsiga kula xiran.
Walaal, waxaan nahay shan dhalinyaro oo Soomaaliya oo maalin dhaweytoole ay dowladda Denmark kasoo ooqatay xeryihii kaamunka ay ku noolaayeen, halkay sharciyada ku sugayeen, kadib markay u diideen ay halka keeneen. Kadibna ay noogu sababtay halka noo keeneena ahayd inay nagu celiyaan Soomaaliya. Waana isku dayeen inay Soomaaliya noo celiyaan, wakti bay noo qabteen. Waxayna yidhaaheen waan idinkala horreysiinaynaa. Aniga iyo wiil kale waxay nagu bilaabeen celinta. Kadib 9-kii bishii December ayaa airportka nala geeyey. Waxaana saariyey diyaaradda Turkish Airways.
Ma la idin sheegay sababta la rabay in laydinku celiyo Soomaaliya?
Sababta loo yidhi Soomaaliya laydinku celiya waxa waaye, markii hore waxa ay dowladda Denmark sheegtay in Soomaaliya marxaladeedu ay qasnayd oo ay ku jirtay marxalad dagaal, hadda ay ka baxday oo ay Soomaaliya tegeen oo ay warbixino kasoo urursadeen. Soomaaliyana sida la ogyahay ilaa hadda marxaladii dagaal iyo qaskii weli kamay bixin, maaha dhibkii ay dadku uga soo yaaceen ilaa hadda way taagan tahay. Waxay kaloo noo sheegtay dowladda Denmark inay wadahadal la samaysay madaxda Soomaaliya oo ay madaxda Soomaaliyana ka codsatay dadkeeda in loo soo celiyo.
Ilaa hadda ma lagu guuleystay in la celiyo qaar ka mid a dhalinyaradaasi, mise waa markii ugu horreysay oo la celiyo dhalinyaro Soomaaliyeed ama la isku dayo?
Walaal, dowladda Denmark cid hore oo ay isku dayday inay celisay ma jirto. Ilaa maalintii ay meeshana keentay waxay noo sheegaysay inaanu shanteedaa qof nahay tijaabo. Dadka inta kale hadhay ee aan sharciya haysan oo dhan waxaan ku celinaa dalkoodii hooyo. Marka way isku dayeen.
Sidee ku dhacday marka haddii la isku dayay in laydin celiyo airportkana laydin geeyey, sidee bay ku dhacday in aad arrintaasi ka badbaadaan oo weliba waddanka Denmark aad ku sugan tihiin?
Walaalo, waxay ku dhacday markii airportka nala geeyey ee diyaaraddii laisga saara. Dee anagu Soomaaliya waan ognay in qaskii dhibaatadii ka taagantay. Markaa waxoogaa buuqa ayaan diyaaradda ka yara samaynay. Kadib kabtankii diyaaradda ayaa noo yimi oo markaa diyaaradda gudaheeda ku jirnay. Kabtankii diyaaradda wuxuu ku yidhi: "Ma qaadayo dadkan buuqaya, igala baxa dibadda, igala baxa." Kadib sidii baa nalaku soo celiyey, meel kalena lama geynin, toos baa xabsigii nalaku soo celiyey. Maxkamadan baa nala mariyey. Waxaa naloo sheegay imakana in 8-da bisha nala ku celinayo oo nala qaadayo ilaa 8-da bisha ay war sugan ka helayaan Soomaaliya, kadibna ay saa nagu celinayaan. 16-ka bisha waxaa ballan lahaa laba wiil oo kale iyagana in la qaado. Siduu timi ilaa imika ma jirto.
Waxaanu ognahay in qof walba oo qaxooti ah uu xaq u leeyahay in looyar loo qabto uuna maxkamad maro. Ma jirtaa looyaro aada leedihiin oo idin dooday iyo inaad maxkamad marteen?
Qaynuunka Denmark waxaa kamid a qofka marka negativeka koowaad la siiyo inuu xaq u leeyahay inuu looyar qabsado. Dhammaantayo looyarada waa noo qabteen. Maxkamadda weynna waanu marnay, maxkamadda weynna sidii oo kale sharciga waa noo diiday. Waa muddo 2 bilood gudahooda ayaa labada negative ayaa udhaxaysa, 2 bilood baa udhaxaysa. Labada negative markay ku siiyaan, looyar dambe iyo wax dambe oo ay kuu qabanayaan male.
Ilaa imisa qaxooti ah oo sharci la-aan ayaa ku nool qiyaastii waddanka Denmark?
Soomaalida haddii aa qiyaaso waxay gaadhayaan adigu ilaa 1500 meelaha waa gaadhayaan inta ilaa sharciga ku ah Denmark.
Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya maxaad ka codsanaysaan, maadaama marka laydinka qaado waddanka Denmark ay khasab tahay in laydinka dejiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasna madaxdii Soomaaliya ay ku sugan tahay?
Dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba mar kastaba waxaanu ka codsanaynaa, aanu leenahay: wardadii how dadkiinii baanu nahay. Sida dhibna ma jeclin inaa idinlama jeclin, idinkuna sidaas oo kale inaa dhibtana nala nacdaan. Meel aan imaka ku noolaan karna maaha. Dhibtii aanu shalay ka nimi maantana way taagan tahay. Waar ilaa haatan inta dalku caadi noqonaya ee marxaladiisu caaga dhiganayso, madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaanay dadka Soomaalida meel kastay joogaan, annagoo keliya maaha, dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaanay wax codsiya iyo aqbalaadtoona aanay u samaynin.
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi.
Adaa mudan, walaal.